أحبك ربي فصلى عليك، عليك الصلاة وأزكى السلام. نبي الهدى يا رسول السلام، ويا مرسل رحمة للأنام. ومثلك لا تلد الأمهات، ولو عاش كل فتى ألف عام. ومثلك لا تلد الأمهات، ولو عاش كل فتى ألف عام.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalaha Ilahay dartiisu jeclahay, meel walba duurkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 13aad oo duruustii ugu talagalnay bisha Ramadaan, oo cinwaankeeda ahaa "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin", oo aan ka sheekeyneyni siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ama nolosha Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, qeyb ka mid ah, kulligeeda ma aha, qeyb ka mid ah oo ah qeybta raxmadda. Waxaan u baahannahay inaan barno nafteenna sida dadka loogu naxariisto. Zamankan waxaa batay adeegiyaa batay, qaswadiyaa badatay, qalbi adeegiyaa batay, naxariistii iyo raxmaddii waa baxday. Qofka keliya waxuu qabanayo waa qofku wax u yahay, bal sometimes qofku hooyadiis iyo walaashiis ama xaaskiisa ama canuungiis inuusan wax u qabanaa laga yaaba, naftiisa keliya wax u qabtaa laga yaabaa. Raxmadaasaa loo baahan yahay. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam siduu dadka ugu naxariisan jiray ayaan kasoo sheekeynay. 3 iyo 12 xalaqa ayaan kasoo sheekeynay. 12kii xalaqo mid walba example ayaan bixinaynay oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam siduu ugu naxariisan jiray dadka kalo, dumarka siduu ugu naxariisan jiray waa kasoo sheekeynay. Xalaqadii lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay gabdhaha nimanka ka dhintay ama garoobada siduu ugu naxariisan jiray. Tii kasii horeysay gabdhaha yaryarka siduu ugu naxariisan jiray. Tii kasii horeysay xaasaska siduu ugu naxariisan jiray. Tii kasii horeysay hooyooyinka siduu ugu sii naxariisan jirnay. Tii kasii horeysay saasoo kale xalaqooyin badan oo example aan bixinayna Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam siduu ugu naxariisan jiray. Kulligiina waa ognay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inuu naxariis badnaa, laakiin waxaan rabnay example ahaan inaan keeno saan nolosheena ugu dabaqno, laana siirada in la aqriyo keliya looma qorin, waxaa loo qoray in lagu camal falaa loo qoray. Waxaan u baahannahay marka inaan ku camal falno. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam caruurta siduu ugu naxariisan jiray. Dadka qaarkooda waxaa laga yaabaa xataa caruurta inaysan u ogoleen masaajid inuu soo galo. Subxaan Allah, bax caruurta cunugaa masaajid soo waxuu le bax ka bax masaajidka. Liish? Limaada? Limaada? Cunugan hadduu masaajidka soo galay maxaa aga racdayna? Tus raxmadda iyo wanaaga diinta, tus jeceelka, tus soo dhaweey, imaaw dheh. Maadaama uu ilmihii bannaan ku ciyaaray inuu kasoo tegay masaajidka, guriga Ilaahay uu soo galay, adiga uu ku arkay, raxmadda tus, gurigan tus inuu guri raxmad yahay, dadka soo gala dad naxariista inay yihiin tus. Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam inaan ku dayana u baahannahay. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam marmarka qaarkooda salaada markuu galaa caruurtiisuu ugu naxariisan jiray. Salaada markuu maqlo, markuu galo cunug ooya, markuu maqlo salaada wuu khafiifinaya. Cunugaas yar ama uu dhibaato gaaraa ama hooyadiisa qalbigeeda amaysi noqotayo isdhihi jiray. Maalin maalmaha ka mid eh Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam waxaa usoo galay Alaqrac ibna Xaabis. Nin la yidhaaha Alaqrac ibna Xaabis ayaa usoo galay oo sayid qowm ugaasuu ahaa, Bani Tamiim qabiil uu ahaa. Wuxuu arkay marka wahuwa yuqabilu Alxasan walxusein, Xasan ama Xusein mid ka mid asoo dhunkanaya ayuu arkay. Nebi Maxamed ayaa wuxuu dhunkanayay Xasan iyo Xuseen dhunkanaya, madaxa ku dhunkanaya. Ninkii Aqrac la dhihi jiray raganimo u maleya dadka qaarkooda saase inuusan u istaago, wuxuu yidhi: "Wallaahi ina lii 10 min alawlaad, wallaahi 10 wiilaan leeyahay," yiri. Gabdha waxba miiska uguma jirabo, 10 wiilaan leeyahay yiri, 10 wiil, 10 wiilaan leeyahay. Famaa qabaltu axadan minhum, weligay qof ka mid ma dhunkan uu dhahay. Yani wuxuu isu maleeya adadeega, wuxuu rabaa raganimo u maleeya. Weligay 10 caruugaan leeyahay, weligay mid ka mida ma dhunkanin. Nebi Maxamed sal Alla alay slam inuu ku xanaagay ayuu wuxuu yidhi: "Wamaa amliku laka in nazaca Allahu raxmata min qalbik."
Maxaan kuu qaban karaa hadduu Ilaahay raxmadda qalbiga ka bixiyey? Dhunkashadan iyo cunuga hag la siinayo waa raxmah waaye. Hadduu raxmaddan Ilaahay qalbiga ka bixiyey oo ad adeeg ku geliy, maxaan kuu samayn karaa? Maxaan kuu samayn karaa? Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu mudan yahay ku dayashuu mudan yahay, in lagu dayda ayuu mudan yahay. Ama nebiga ku dayo ama dadka reer baadiyaha ku dayo, aday kuu taallaa. Waxaa loo baahan marka raxmadda inaad tustid ayaa loo baahan yahay. Bal kaana nabiy sal Allahu alay wasalam idaa kharaja min almasjid, markuu Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam masaajid ka soo waxo, uu ka soo baxo, caruurtaa istaajin jirtay. Markuu masaajid soo gurigiisu socdo, hooluu rabo inuu socdo, cunug yaraa gacanta ku dhagaaya, cunug yaraa gacanta ku dhagaaya. Jaabir ibnu Samura radia Allahu canhu ayaa xadiidka warinaya, wuxuu leeyahay: sallaytu maca annabiyi sala Allahu alay slam, ku salli xabiibkaaga sala Allahu calayhi wasalam. Sallaytu maca annabiyi sala Allahu calayhi wasalam asalaata aluula, salaad ayaan lasoo tukaday, salaada hore lasoo tukaday. Fakharaja ilaa ahlihi, ehelkiisu u baxay inuu rabo inuu aado. Faqaabalahu sibyaan, asoo dhexda waddada maraayo, waa nebi waaye, bashar waaye, masaajidku kasoo baxay, waddadii dadka maraaya inuu mara, meesha dadku tukadeen inuu ku tukada, wuu soo dhexmaray. Faqaabalahu sibyaan, caruur ayaa aragtay. Fajacala annabiyu sala Allahu calayhi wasalam yamsaxu khadda axaduhum, mid walba wuxuu bilaabay marka khadda canka dhinacan, cankan dhinacan uu mid walba saan u taabanaya, aaga taabanayo yiri. Thuma masaxa annabiyu sala Allahu calayhi wasalam calaa khadii, kadibna anuu dhinacankayga saan gacanta ii saarayuu dhahay. Fawajadtu liyadihi, gacantiisa waxaan u helay bardan, qabow macaanaan ka dareemayo. Waa gacan raxmad wadda waaye, waa gacmooda bardan wariixan iyo caraf, kaannamaa akhrajaha min jucbat cataar, waaba inuu kasoo bixiyo yiri meel ama kiis barfuunle uu kasoo bixiyey, uu kasoo bixiyey. Nebi Maxamed sal alay slam gacantuu ii saaray, qabow iyo raxmad iyo carafaan dareemayo dha markuu ii saaray. Nebi Maxamed sal alay slam carruurta saas oo la dhaqmi jiray, gacantay ku dhagaayeen. Marka miduu canka u saara gacanta ka saara iyo miduu madaxa gacanta ka saaro ayay ahayd. Xadiidkana waxaa wariyey Imaam Muslim ayaa wariyey. Fi saxiixayni, xadiidka la saxiixayn ku jiro, ana Xasan ibna Caliy radia Allahu canhu yowman mara, meeluu soo maray. Nebiga ilmaha keliya saas wuu tarbiyeyn jiray xataa. Meeluu soo maray marka asigoo Xasan isla socda, markaas Xasan wuxuu ka arkay timir dhulka taalloo ka qaatay. Markaasuu yidhi: "Kakh kakh, dhig dhig, laguma ogoluu yidhi. Annaga waxaa nahay timirta," wuxuu yidhi, "waa qashinka dadka waaye, dad sadaqa waa soo baxday waaye." Sadaqaduu qaatay, uu ka qaatay. Wuxuu yidhi: "Maya, laguma ogolo wiilkeyga," leanna Rasuul sal lay slam faamilkiisa looma ogolo sadaqa inay cunaan. Rasuul sal ly slam caruurta yaruu tarbiyeyn jiray, beri jiray. Cabdullaahi bni Cabaas ayaa wuxuu inoo sheegay maalin, wuxuu yidhi: nebiga ayaan gadaashiisa la fuulay, farasta fuulay. Markaasuu yidhi: "Yaa ghulaam, innii ucallimuka kalimaat, waxaan ku baraa cunugo, ixfad illaaha yaxfadk." Cunug yariisi jeceelku uu jecelyahay, wuxuu rabaa caqiidadiisa inuu saxo, asigoo yar ayuu rabaa inuu saxo. Bal Nebi Maxamed sal alla alay wasalam carruurta markay qalad galaan xataa qaylo iyo dilitaanku ma geli jirin. Laba arrinaan kuu sheegay. Wuxuu yidhi midda koowaad waxaa wariyey Cabdullahi bni Cabaas, habriirtiis Maymuuneed waxay tiri: "Habeenan waxaan la seexday," yidhi, Maymuuna. Cabdullahi bni Cabaas saxaabi yar u ah, laakiin rabi cilmi inuu barto. Wuxuu yidhi: "Habeenkii aan soo kacay, markaasaan salaada Rasuul sal sl weysadan u keenay, salaadaan la tukanay." Almuhim, wuxuu yidhi meel qalada, wax qalada uu sameeyey. Rasuul sal slam wuxuu yidhi dhegteeda soo qabtay, uu saan dhahay, uu yidhi, kuma qaylinin, ma dilin, waxba, ilma adeerkiis rasmi waay, xataa dhegteedu saan usoo qab, saasuu sameeyey uu dhahay. Annaga dadka qaarkood cunuga markuu wax sameeyo qayla indhaha laga shuba, waryaa maxaasaan u samaysay, inkaari kugu dhacday la leeyahay. Ama kaas waaba runya, qaarna ul inay soo qaatani wish wish la gelina. Maya, saas ma ahan. Anas radia Allahu canhuma wuxuu yidhi Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam khaadima uu ahay oo u shaqayn jiray. Asigoo yaraa loo keenay Anas. Wuxuu yidhi: "Wallaahi waxaan sameeyey oo qalad u sameynay ima dhihin maxaa u samaysay. Wuxuu i amray oo aan samayn waayene imuusan dhihin weligii waxaa u samaysay, maa ka harani." Bal wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid meeluu ii soo diray oo dhah. Markuu ii soo diray kadib ayaan ciyaar iska galay. Ilmo waa taqaanaa, wuxuu ii soo diray ciyaaraan iska galay oo dhah. Wuu i daahsaday. Marka Rasuul sal alay slam markuu daahsa, asigaa wixiisa soo doontay. Wuxuu i arkanoo meesha ku ciyaaraya. "Yaa Unays," uu yiri, "Yaa Unays," bas intaas wuu yiri, wuuna iga tegay oo dhah. Bal Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuu la ciyaari jiray caruurta. Maalin maalmaha ka mid waddaduu soo maray oo wuxuu arkay cunug yar oo shimbir ku ciyaaraya. Markaasuu wuu kaftami jiray. Cunugii yariiska shimbirta ku ciyaaraya ayaa shimbirtii ka dhimatay. Wuxuu arkay isigoo walwalsan cunugii.
Muxuu yidhi mataqaanaa? Yaa abaa Nuqayr, yaa abaa Unays, maa facala Nuqayr? Cunugii xataa wuxuu u sameeyey kunyu u sameeyey, cunugii yariiska ah kunyu u sameeyey. Yaa abaa Cumayr, maa facala Nuqayr? Cunug yar wax muuse dhalay, laakiin Cumayr aabihiisow, Nuqayr shimbirtaad yar muxuu sameeyey ayuu yidhi. Ilmaha yar wuu la kaftami jiray, madaxuu u salaaxi jiray, cankuu u salaaxi jiray, wuxuu tusi jiray aabbanimuu tusi jiray, wuxuu bari jiray. Hadday qaldamaan xataa si saxsan oo si wanaagsan ugu sixi jiray, aan qayle iyo ul ku jirno ugu sixi jiray, si wanaagsan oo degan ayuu ugu sixi jiray. Bal Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam wuxuuna amray carruurta inaan u naxariisano, aan barna diinta salaada. Wuxuu yidhi: "Callimuu awlaadakum asalaa wahum abnaa'u sabc." Markay 7 sano soo gaaraan carruurta bara salaada, ilaa 10 sano ay ka gaarayeen bar si tartiib tarbiyo bar. 10 sano markay gaaraan ay tukan waayaan, markaasoo kala garaa. Laakiin 7 sano ilaa 10 sano, 3 sano inaa wax bartidaa loo baahan yahay. Exampleka u dambeeyaan ku siinaya Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam. Maalin maalmaha ka mid Abaa Hureyra xadiid warinaya, wuxuu yidhi rasuulka sala Allahu alayh wasalam maalin wuu sujuuday, sujuudiyuu ku daahay ilaa ay saxaabada naxday, isdheheen: "Rasuulka maxaa ku dhacay? Ma xanuunsaday? Siduu noqday?" Waa yaabeen, sujuuduu dhulka ku haaya. Abaa Hureyra wuxuu madaxan kor usoo qaaday, waxaan arkay marka Xasan iyo Xuseen oo dhabarkiisa saaran, sujuuddeedan ku noqday oo dhahay Rasuul sal alay wasalam. Markii ka digeenuu soo kacay, markaasuu weydiiyey: "Waxaa laga yaabaa inaa sujuud idinku dhigay." Markaas yidhi: "Haa yaa Rasuula, waaba walwalnaybo." Muxuu ku jawaabay maxtaqaana? Wuxuu yidhi: "Xasan iyo Xuseena i fuuleena, dhabarka iga fuuleen, si faras ahaan u fuuleen, madaxiisa ay ka fuuleen." Nebiga sala Allahu alay wasalam dhabarkiisa iyo madaxiisa ku saaran yihiin. Waxaan diiday inaan soo kaco ay dhacaan ama dhibaato aan gaarsiiyo ama aan ka kala gooyaan diiday oo dhahay. Allahu akbar, raxmaddaas ka waran. Imaam Adahabi raximah Llahu tacaala xadiidkaas markuu tacliiqinaya wuxuu yidhi dadka qaarkooda, wuxuu yidhi fuqahada isku sheegaya ama odayaasha isku sheegaya oo ilmaha masaajidka ka raacdaynaya, xadiidkan aqriyu dhahay. Ilmaha masaajid ka raacdaynaya xadiidkan aqriya, siduu Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam ula tacaamuli jiray caruurta, ula tacaamuli jiray. Saasaa loo baahan yahay, walaalaya. Caruurta Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam saasuu ugu naxariisan jiray. Adigaa loo baahan yahay. Marka maanta hadduu caruur ku sii, see caruurtaada ula dhaqmaysaa? Sidee caruurtaada ugu naxariisataa? Caruurtaada sidee ula dhaqantaa? Ma sidii Nebiga sal ly slam ugu dhaqantaa, mise maalintuu wax yar meel ka qaado dharbaaxshadiisa wash ka siisaa ama qaylaha indhaha u gelisaa? Maxaa samaysaa? Mise waa u dhoola cadaysaa, nebigaa ku dayata, mise dhegtaasaan tiraha adoo jecel mar kale saanaa samaynayna tira? Maxaa samaysaa? Su-aashaas adila isweydii. Caruurta markay masaajidka soo galaan ma ka racdaysaa mise waa soo dhaweysaa? Su-aashaas adiga isweydii. Caruurta markay yar yihiin wax maa bartaa mise waa racdaysaa? Su-aashaas isweydii. Caruurta markaa wax baraysid si naxariis leh oo degan miyaa u bartaa mise qayle iyo indha guduuda u bartaa? Su-aashaas adiga la isweydii. Idan walaalayaal, siirada waxa uu qaadanayna waxaa waaye inaan ku camal falno sunnada Nebiga sal alla alay slam, siduu ugu naxariisan jiray caruurta ugu naxariisan jirnay. Aan ku dayana Nebiga, caruurta aan u naxariisano, caruurta aan jeclaysiino diinta. Masaajidka ayaan ka raacdina. Caruur qaarkooda masaajidka ayagoo yar laga raacdiya, weligood danba kumaysan soo noqonin. Qofka ka raacdiyana dembigaas wuu leeyahay, weligood dan masaajidkuma soo noqon, cuqdaday ka qaadeen. Yaraa soo labistay nin waxaan garanaa dhowr iyo 50 jir ah oo Ilaahay soo hanuuniyey. Wuxuu yidhi: "Anoo yar aa maalin soo labistay, masaajidka soo galay, oday unbaa inuu dhegtiga qabtay kala tuuray, uu bax. Anna waa soo labistay, maalinta masaajidkaan soo galay," oo dhahay, "salaadaan rabay inaan tukado, aniga soo labistay, iga tuuray masaajidka, iga tuuray, bax, ka bax masaajidka," yiri, "bax banaankaa ku ciyaar." Odaygaasna jaahilnimay ka tahay. Maalintaas masaajidka aan ka bax, weligii dambe kuma soo noqonin uu dhahay. 50 iyo dhowr sanuu jiraa, asigoo yaruuna galay. Ninkaas inuu masaajidka raacday ka baxayaa sabab u ahaa, odaygaasa sabab u ahaa, sax. Idan waxaa loo baahay odaygaasoo kalo ama odayaasoo kalo. Diinta ma ahan carruurtii masaajid loo diido. Carruurta way soo geli jireen, bal nebigii ku ciyaari jireen. Rasuul sal Alla alayh wasalam salaada markuu rukuucayo carruurta wixin markuu saanu ahayn jiray, markuu rukuucayo dhulkuu dhigi jiray. Hadda ma laga yaaba qof hadda aad cuno rasul waxa maxaa waaya leedahay Rasul sal slam Xasan iyo Zaynab inuu san u qabto markuu Qur-aanka aqriyo, markuu rukuucayo dhulkuu dhigi jiray, samic Allah markuu yidhaha wuu soo qaadi jiray, markuu sujuudayo wuu dhigi jiray. Hay, raxmadaasaa loo baahan yahay. Carruurta u naxariisana, khayr Allah idin siiya. Bisha Ramadaan waxaa loo baahay bil tarbiya inay noo noqoto. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Ilahi subxana wa tacaala ha idin xifdiyo, dembigeena Allah ha dhaafo. Bisha Ramadaan soonkeeda iyo qiyaamkeeda iyo ducadeeda Allah naga aqbalo.
Qiyaam leilka Allah naga aqbalo, leylat alqadrna Allah na waafajiyo, jannadan Allah noo kulmiya. Aamiin. Jazakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Salaatu salaamu bimawlaa Allah, nabiyun kariimu wa nuurun hudaa.